Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaaladda magaalada Laascaanood iyo arrimaha dejin kara xaaladeeda. Waxaa istuudiyaha shabakada Miisaan igula sugan, islamarkaasina arrimahaasi aan wax ka weydiin doonaa, Professor Cabdinaasir Timoweyne. Waa aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda. Sidoo kale waxa wax ka qoray siyaasadda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, isagoo oo daabacay maqaalo kala duwan oo lagu faafiyey bara Soomaalidu ay leedahay iyo kuwo caalami ah. Ugu horeyn, soo dhawow, aqoon-yahan Cabdinaasir. Somaliland waxaa lagu xantaa inay tahay meelaha ugu badan ee ay ka jirto deganaanshiyaha siyaasadeed, hormuudkana u ah geyiga Soomaalida marka la eego dimuqraadiyadda, laakiin mar keliya unbaa wax ka qarxeen magaalada Laascaanood. Arrimaha maxaa sababay baan odhan karnaa?
Waad mahadsan tahay. Markaan isku dayo, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo Somaliland. Waxaa jira wax walba oo dhaca waxaa ka mas-uula waxbaa keena, causes baa jira, waxyaabo keena waxa dhaca baa jira. Waxaa kaloo jira waxaa dhacay waxyaabo ka dhasha ayaa jira, result baa jira. Waxa dhaliyey waxa weeyaan waa laba arrimood ba wax walba dhaliya. Labada arrimood waxa weeye wax loo yaqaano precipitating cause. Precipitating cause waa wax intuu dhacay, sabab intay dhacday keentay inay wax markaaba ay dhacaan, iyo waxa loo yaqaano deep cause oo ah in ay soo jiitamaan sababo isbiirsaday, deetana plus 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 wey, deetana markay ku soo ay arrin kale damaqday daarto ayay waxani markaa ayay dhacaan. Waxaa habboon inaan fahanno mar walba waxaan waxa keenay, weliba inaan baadhno sababta saxda ah, ama ha qadhaadhaato ama ha macaanaato ama caadi ha noqoto, sababta saxda ah ee ka dambaysa dhibaatada. Waxaynu samaynaa had iyo goor symptomska ayaynu ku mashquulnaa. Symptomska waxaa la dhahdaa calaamadaha xanuunka ayaan ku mashquulnaa. Tusaale ahaan oo kale, waa dhakhtar, qof baa xanuunsanaya, qofkaas symptomskiisa dhakhtarka hadduu ku mashquulo oonad baadhin wixii keenay dhibaatada, dee waxaan qofku ma bogsanayo, qofcii wuu soo noqonayaa. Marka haddaan arrinka Laascaanood barteeda loogu tegin, waxa weeyaan oon sideeda loo daweynin, wuxuu ka qarxi doonaa haddana meel kale ayuu ka qarxi doonaa. Hargeysuu ka qarxiyey, Burcuu ka qarxiyey, Boormuu ka qarxiyey, ma joogsanayo because waa xanuun weeyaan.
Way, maxaa ka mid ah sababahaas?
And waa laba cause weeyaan: waa kuwo soo jiitamayey iyo kuwo waxa weeyaan mar keliya wax sababa waxaasna mar keliya dhacaan. Kuwa soo jiitamayey baan laba u qaybiyey ee keenay arrinta Laascaanood, keeni karana inay kuwo noocaas oo kale ka dhacaan wadanka. Marka waxaan idhi waa kuwo common ah iyo kuwo guud wey oon la wadaagno adduunyada iyo Geeska Afrika. Kuwa guud haddaan la wadaagno ee aan la wadaagno wadamada la gumaystay, wadamada reer galbeedku gumaysteen ayaan la wadaagnaa sababaha qaarkood. Waxaana ka mid ah waxa la yidhaahdo markaa state and society, the gap of state and society, gapka u dhexeeya bulshada iyo stateka waxa loo yaqaano, because statekani waa artificial. Statekan aan nabayna waa artificial, waa wax dulka keen ah, waxaan anagu dhaqan u leenahay maaha. Oo tusaale ahaan oo kale eeg, Jabuuti yaa abuuroo sameeyo ku yidhi Jabuuti baa lagu dhahdaa? Faransiis baa sameeyey. Soomaaliya yaa sameeyey? Talyaani baa sameeyey. Suudaan yaa sameeyey? Ingiriis baa sameeyey. Intaa yaree waxaa lagu dhahaa Suudaan ayaa lagu dhahdaa. Somaliland yaa sameeyey? Waxa sameeyey Ingiriis oo xuduudihii baa u sameeyey. Marka waxaa jira statekaasi dhibaatou leeyahay. Waa waxyaabaha keenay waxaa loo yaqaano Arab Spring, Arab Spring, gugii Carabta ee ka dhacay Suuriya, Ciraaq, Libiya, wadamada Carabta oo dhan ka dhacay. Maxay rabaan dadku? Statekan baan iyaga matalinba, matalaad saxa aan lahayn. Sababtu waxa weeye, iminka Carabtoo kale dowlatul Cusmaaniya la isku odhan jiray, Cusmaaniyadda haysan jirto, dowlad islaamay ahayd. Waa la qaybiyey, waxaa la yidhi adiga Ciraaq baa lagu dhahdaa, adiga waxaa lagu dhahdaa Suuriya, adiga waxaa lagu dhahdaa Sacuudi Carabiya, adiga waxaa Jordan, adiga Lubnaan, adiga kan baa lagu dhahdaa. Statekuna wuxuu wataa wax loo yaqaano instrument buu wataa, wuxuu wataa political system, hab nidaam siyaasadeed way ka mid tahay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad baa naqaanaa. Ama waxay wadataa nidaam, maxaa la yidhahdaa, nidaamkan loo yaqaano oo waxaa la yidhahdaa dee sovereignty. Wadanku ma haysto xorriyad, ma haysto wadanku madax banaani badan ma haysto. Oo reer galbeedkii waxay doonayaan inay wadankan idhahdaan Waxa weeyaan dimuqraadiyadda oofi, xuquuqul insaanka oofi, humanitarianka oofi lagu yidhaahdo. Diintii iyo dhaqankiibaa markaa statekii uu shiiqinaya, uu yaro shiiqinaya. Waxaa ka mid ah iminka baleeg maxay doonayaan waxa loo yaqaano Daalibaan oo kale. Waxay ka mid tahay gapka u dhexeeya stateka iyo society-ga. Daalibaan oo kale imise la sano lala dagaalamayay? 20 sannadood. Kadib maxay sameeyeen? Way soo galeen wadankiina, way xoraysteen, waa looga baxay. Iyagaa wadanka haysta, anaa wadanka iskale. Markay soo galeenna isbedel bay sameeyeen. Isbedelkii baa laga cabaadaya. Marka iyagu waxay rabaa inay wadankoogii u maamulaan sida ay doonayaan. Marka stateku had iyo goor ma degane, waa mid baaxaadegaya. Sababaha Geeska Afrika aan la wadaagno ayaa iyaguna jira oo kookooban. Waxaan la wadaagno waxaa ka mid ah wadankeenu, wadamadeenu waa daciif, waa fragile. Fragile baa la yidhahdaa. Waa wadan wax yari hadday dhaqaaqaan ha fragile, yani waa nugul yahay, wuu nugul yahay. Waa wax yar hadday taabtaan, waa wadan aan ka soo kaban karaynin oo u baahan in la dagaal, in la ilaaliyo wadankeenu. In Somaliland waxaad moodaa inay korayso, aada u korayso, laakiin caqabadaha jira waxaa ka mid ah, dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah, aanu dhibaatan u aqaanaa, siyaasigii iyo waxa kala durkay qabiilkii. Siyaasigii qabiilkuna ma kala bixi karaan, way kala durkeen. Oo siyaasigu maanta waxaad dareemaysaa waxa loo yaqaano qabiilka matalaad dhaba kuma laha.
Sidee baan odhan karnaa siyaasigu saameyn buu ugu leeyahay arrinkan?
Siyaasigii hore iyo siyaasiga maanta isku mid maaha. Waxaana isku mid ahayna waxa weeyaan, siyaasigii hore wuxuu ka tirsanaa qabiilkiisa ayuu ku jiray, laakiin dowladdeena, xukuumaddeennan Muuse Biixi, iyadoo rabta inay samayso state awood badan, damaceedu yahay inay state awood badan samayso, qabyaaladda iyo qabiilkana ay la dagaalanto, iyadoo rabtaa si nolol loo gaadho, ayaa waxay u ekaadeen siyaasiyiintii inay ka dhex baxeen dhaqankii hogaamiye dhaqameedyadii iyo howlihii qabiilka inay ka dhex baxeen. Taasi waxay keenaysaa markaa dadka qabiilka ah, dadka qabiiladu inaanay ixtiraamin xukuumadda. Yaa u jooga xukuumadda? Waxaa jooga dadkaasaa jooga. Qabiilkuna waa awood jirta. Inaanay ixtiraamin xukuumadda, aanay ixtiraamin oo ay ku kacaan ayay keenaysaa. Tusaale ahaan oo kale, midda kale waxaad moodaa hadda diasporuhuna uu ku badan yahay. Waxaad moodaa markaa siyaasigii hore wuxuu ahaa siyaasi gurigiisa la tago oo reerkiisu, qabiilkiisu tagaan, wax ka cunaan, la cunaan, baadkiisa la galo, gaadhigiisa la kaxaysto oo reerka ku jira. At the same time markaa dhibaata markay dhacdana wuxuu ahaa mid intuu reerkiisa tago xaliyo dhibkiis, dhibkooga xaliya. Imika laakiin waxa weeyaan qofka hadda siyaasigeenna waxa weeyaan waxaa daaray nidaamkii westernizerka ee ahaa individualismka ee shakhsiga ahaa. Marka waxaad moodaa inuu ka yaro dhex baxay qabiilkiisa, inuu ka dhex baxay baad moodaa. Tusaale ahaan oo kale sheekeer baan kuusoo qaadanaya. Waxaa dhacday gobol xilligii madaxweyne Cigaal ayaa waxaa ka dhacday Boorama, ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad. Cigaal baa tegey, waa lagu mudaharaaday. Way kacsaneed markaa Boorama. Waxaa laga kacsanaa markaa waa 2001dii baan jeclahay, garoonka airportka oo la xidhay iyo maxaa la yidhahdaa xadkii Jabuuti la lahaa oo la xidhay, waxyaaba caynkaasa laga mudaharaadiyey oo la diidanaa. Deetana madaxweynuhu uu yimiday, dad baa ku mudaharaaday, dad tiro yar baa la xidhay. 2 cishuu joogay, labadii cisho markuu joogayna uu ka soo baxay magaalada, uu iskaga yimiday. Markuu ka soo baxayna labadii dadkii waa la cafiyey, waa la sii daayey. Madaxweyne Daahir Rayaale oo ku-xigeen ahaa baa loo soo diray oo gobolka yimiday. Madaxweyne Daahir Rayaale oo isagana la leeyahay wuxuu fulinayaa siyaasadda Cigaal ay aaminsan yihiin saas, ayaa isna waa lagu mudaharaaday. Deetana markii lagu mudaharaaday waxa dhacay mudaharad weyn baa dhacay, gurigiisaa la gubay. Deetana ciidan baa la dalbaday marka. Waana markii ciidanka ugu badan la keenay Boorama la keenay weeyaan, oo laga keenay si wadanka mideyntiisa dee layskugu muxuu ahaa layskugu soo riixo oo laysku dhafo. Ciidanka baa laga keenay gobolada kale Somaliland, Hargeysa, Burco baa laga keenay ciidan. Anu markaa waan yaraa, standard 7 baan ahaa, ayaa laga keenay. Deetana waxaa dhacday dad badan baa la xiray. Anigaa ka mid ahaa oo waddada iska maraya oo ku soo socda xaafadda iyadoo Boor Hargeysa ku taalla, fasax iskuul ku jira oo si fiican u labisano, macal suulkaygii waxayga iska xidhano, hooyadii iyo walaalahay reerkayga u imanaya ayaa de inan yarna waan ahaa, ayaa la igu daray dadkii mudaharaadii. Markaasaa weliba si xunna loo garaacay.
Bakoorad baa lala dhacay, bakoorad. Markaasaa jeelka toos lanoo geeyey ya. Markaasaa 6 bilood weliba haddana la xukumay. Yaa loo soo diray marka? Waxaa jooga madaxweynihii oo ka dhashay beeshan ka dhashay, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa arrinkan samaynaya. 6 bilood ayaa loo jaray. Deetana 6 biloodoo bandowna waa la saaray magaaladii, bandowna waa la saaray. Habeen walba 6da markay gaadho, ciidamo aanad garanaynin oo militariya baabuur wata magaalada sidaa u dhex wareegaya, because madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka haystaa qabiilkiisa legitimacy, sharciyad buu ka haystaa, because waa nin ku dhex nool, la nool dhaqankoogii, noloshoodii, waxoogiiba garanaya. Wuu yimiday, deetana markii dambena waa cafiyey. Siyaasiga maanta waxaad moodaa inuu leeyahay qaran baan dhisaya. Isagoo qaran baan dhisayaa leh ayaa haddana wuxuu ka soo horjeedaa qabiilkii ayuu ka soo dadkii qabiilkiisii ayuu ka dhex baxay. Qabiilkuna waa arrin aad u xoog weyn oo aan la tirtiri karaynin oo la baabiin karaynin, laakiin u baahan in si cilmiyeysan loola macaamilo. Iyadoo qabyaalada la baabiinayo, qabiilka waa in la dhisaa, waa very important. Waxa qabiilka loo yaqaano, xiriirka ka dhexeeya qabiilka iyo stateka waa in uu ahaadaa mid geeska go-ana, waa inuu ahaadaa. Arrinka labaad ee isa soo tarayey ee keeni kara arrinta Laascaanood ka dhacday iyo arrimo kale keeni kara waxa weeye, ee very importantka waxa weeye, hogaamiye dhaqameedkii iyo waxa kala fogaaday waxa loo yaqaano dowladdii, xukuumaddii ayaa kala fogaatay.
Taasi mayna noqon karin in awooddii lagu celiyo madax dhaqameedkii, maadaama laga soo gudbay oo dadkii doonaya, dalkii la doonayo in horumaro oo nidaamka dowladnimadu uu shaqeeyo?
Anigu waxaan qabaa arrinkaa arrin ka duwan baan qabaa. Arrinkaa weliba aad ii sheegaysa ee dadka aaminsanna waxaan qabaa inuu yahay disaster, burbur qaran weeyaan arrinkaasi. Waayo waddanka aniga waxa iga saaran lexejeclaa iga saaran oo waddankaygii weeyaan. Anigu Hargeysa waxaan ka qaxay anigoo yar oo tunka laygu wado ayaan, oo awogay tunka igu wado ayaan ka qaxay. Dhibkii iyo rafaadkii waddanku soo marayna waan garanayaa. Saddex dagaalna way igu duldhaceen oo Somaliland ka dhacay, way igu duldhaceen. Saa darteed baa waxaan usoo jeedinayaa talooyinkan usoo jeedin, arrimahana aan uga hadlayaa si aan bulshadayda may tidhi baa taalee, si wixii tala aan usoo jeediyo. Arrinkaasi waa dhibaato, waa problem. Siduu problem ku yahay waxa weeyaan and waxa weeyaan marka la fogeeyo hogaamiye dhaqameedka. Hogaamiye dhaqameedku ciyaar ciyaar maaha. Hogaamiye dhaqameedku waa hogaamiye haysta legitimacy, sharciyad buu haystaa, wuxuuna ka haystaa wadanka qabiilaa dhisay wadanka. Inta dowladda timiday dadka inta isku soo ururisay may odhan qof walba ku toos shaqadaadu, halkaa qabo, halkaa qabo, halkaa qabo, halkaa qabo. Intay dowladdu markay ay dhalanaysay hogaamiyo dhaqameed baa dhisay oo isku yimiday. Kii dhisay maanta in laga hoos saaro macquul maaha. Hogaamiye dhaqameedku iyo qabiilku waa saldanado jira, boqortooyooyin jira. Aan waxaan u aqaanaa qabiilada Somaliland, waxaan u bixiyey yidhahdaa big states in a small state, qaramo waaweyn oo ku dhex jira qaran yaroo miskiina ku dhex jira. Qaranku hadduu ilaalin waayo qabiilka ma jirayo. Marka iyagaaba ka waaweynba qaranka, isagaa ka sharci adag qabiilku qaranka, isagaa ka sharci adag, isagaa ka nidaam iyo kala dambeyn wanaagsan qaranka, because waa original isagu, laakiin stateku waa artificial weeyaan. Waxaa jira wax loo yaqaano social cohesion. Markii Somaliland laga qaxay ee laysku soo noqday dalka, markii la yimid maxaa isku kaaya keenay? Dhaqankaa isku kaaya keenay. Af waa isku af baa nahay, isku waxbaa lanaga wada rajaynayaa, isku ciidaan nahay, waan wada ciidnaa, noocan u kala guursanaynaa naqaanaa, nooca loo xaliyo qof qof markuu dilay baa naqaanaa, nooca qoonta loo xaliyo baa naqaanaa. Dadku uma xidhiidhaan shaqsi shaqsi oo individual uma xidhiidhaan, qabiil baa u xidhiidhaan. Oo maanta haddii wax lagu yeelo, qof wax ku yeelo, qabiilkaaga iyo qabiilkiisa wada hadlaya. Adiga iyo ma wada hadlaysaan qaranku, adiga iyo qofku wax ku yeelay ma wada hadlaysaan. Qabiilku wax layska indhatiri karo maaha noocaas. Marka waxa weeyaan waan waxa keenay dhalay Somaliland ee dejiyey ee heerkaas soo gaadhsiiyey. In lagu dheganaado la ilaaliyo mooyaane.
Waxa weeyaan wax kalama imanayo. Marka maxaanu soo kaxaysan weyna? Oromadu maxay iskaga iman weyday markii Somaliland la dhisayey? Xabashidu maxay iskaga iman weyday? Canfartu maxay iskaga iman weyday? Because waxaan nahay annagu ummad isku dhaqana, isfahmaysa, wax isku ah. Waxaan isku fahanaana waa dhaqankaas weeyaan. Marka haddii hogaamiye dhaqameedyada iminka markaad aragto hogaamiye dhaqameed ku hadlayo, dee kursigiisuu ilaashanaya, kursiga qabiilkiisuu ilaashanaya, waa leader, waa hogaamiye dhaba weeyaan. Markuu halan ka soo hadlayo Yuusuf Shaacir ee dhaqanka uu dhaqanka difaacayo, ma kaftamayo, is not joking. Saldanad buu ka joogaa, ayuu ka mid yahay, boqortooyo dhaqameed buu ka mid yahay. Yani anuu ciladaas buu ka mid yahay melihi, laakiin qof kasta wuxuu dareemayaa in dhaqankiisa threat lagu yahay. Dhaqankan yaa hogaamiya? Bulshada hogaamisa. Marka waxaan leeyahay may ahayn baad wixii la siinayay, baad may ahayn, waa dowlad kaa hoos dhisan, dowladdaadani eegaysaa. Marka inaad wax u dhiibtaa iyaga waxa weeyaan markaa inay wadankaba iyagu ay lug ku lahaadaan, maamulaanna waa very important, waa ku raacsanahay. Qodobka afraad ee ka mas'uulka ah in kacdoonna ay dhacaan ama Somaliland tan ka dhacday ama kuwo kaloo dhici kara waxaa ka mid ah maadaama Soomaaliya ay dhisantay, ay ka kacday, ka soo baxday xilligii kumeelgaadhka ahaa, xidhiidhkii caalamka ay soo celisay, hawadii soo celisay, saameyn weyn ay ku yeelatay adduunyadii kale. Somaliland taasi waxa weeye markaa way shiiqinaysaa, shiiqin bay ku keenaysaa. Qodobka shanaad isagu waxa weeyaan waxa loo yaqaano markaa Somali irredentism. Ha, Soomaali weyn, wixii la odhan jiray Soomaali weyn ama duufaanta Soomaali weynimo ayaa ah wax aan weli baabi'in oo geyga Soomaali oo dhan ka jirta, ilaa NFD ilaa Kenya ka jirta. Malaha Jabuuti ayuunbay aad u hooseysaa oo hadday jirtana malaha wax yar ah.
Jabuuti markaan eegno, Jabuuti sidee baanay saameyn ugu yeelan karin iyada?
Sababtu waxa weeye aqoonsi bay haysataa Jabuuti, Somaliland laakiin aqoonsi ma haysato. Marka Somaliland way uga nugushahay Jabuuti, way uga nugushahay Somaliland, Soomaali weynta way uga nugushahay saameynteeda. Xuduudaha Somaliland way uga nugul yihiin Soomaali weyn saameynteeda, xuduudaha Jabuuti way uga nugul.
Hadduu yahay aqoonsigu ama ictiraafku waxa Jabuuti ka hortaagan in qadiyadan ama duufaantan ay saameyn ku yeelato, NFD iyo Soomaali Galbeed ma maynaan odhan karin iyaga laftigoodu dowladda aqoonsi haystay hoos joogaan oo ka tirsan yihiin, oo taasi sabab ay Soomaali saameyn ugu yeelataa ma jirto?
Haa, waa runtaa. NFD iyo Etoobiya way haystaan Soomaalida degan ictiraaf, laakiin laba sababood baa jira. Labada sababood oo ah oo ay Jabuuti uga duwan tahay. Kow, Jabuuti waxa ku dhacay waxa la dhahaa assimilation. Faransiisku wuu gumaystay, maskax maydh buu ku sameeyey, wuu curyaamiyey, aad buu u baabiiyey. Lambar labo waxa weeyaan qodobka labaad ee ah Jabuuti lama yeelan integration, isdhexgal, ama weli ebid Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland iskumay furmin. Somaliland iyo Soomaaliya unbaa isku furnaa oo wadan isku ahaa. Jabuuti markay xorriyadda qaadatayba wadan gooni ayay noqotay, markaas may dhexgelin. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waxbay wadaagaan. Jiilkii hore Soomaaliya soo joogay iskuulle wax kusoo wada barteen, waxa weeyaan jaamacaday wax kusoo wada barteen, nidaam siyaasiyay ka wada qayb galeen, xuduudo isku midabay yeesheen, isdhexgal badan bay sameeyeen. Marka Somaliland way ugu nugushahay marka iyaduna taa. Qodobada kale ka midka ee ka mas'uulka crisiskan ka dhacay Laasacaanood ee saameynaya waxa weeyaan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano international political system isbeddelka ku dhacay ee ku dhacay adduunyadii ay ahayd adduunya reer galbeedku maamulaan ayaa isbedeshay, oo weliba waddan keliya maamuli jiray adduunyada. Waxaana la idhaahdaa unipolar system, waa adduunyo hal wadan uu ka taliyo iyo saaxiibadii ayay ahayd, laakiin maanta waxay noqotay multipolar system. Marka la leeyahay haddaba siyaasadda, isbeddelka siyaasadda caalamku saameyn buu kugu yeelanaya, waa waxyaabaana dareemi karayn linkiga ka dhex xiriirka ka dhexeeya arrinkaa iyo waxa dhacaya. Marka iyaduna lug bay ku leedahay, oo sababtu waxa weeye wadamada reer galbeedkii awooddoodii way wiiqaysaa, way wiiqmaysaa. Marka wax kasta oo la xidhiidha cidda awoodda leh ee saameyn ay ku lahaayeen, ka hor imaad baa ku dhacay adoo aanad dareemaynin.
Tusaale ahaan oo kale, in xuduudihii la dafiro, oo Ruushku xuduudiisii waa ka dafiray gebigeediiba, Ukraine weerare ka baxay ee xuduud cusub samaysanaya. North Korea xuduudeeda inay dafirtay doonaysaa, waxay rabtaa inay samaysato xuduud ballaaran oo South Korea inay qabsatay doonaysaa, oo adiga arkaya. Marka and waxa weeyaan political system, international political system kaa dhaqaaqay, isaguna saameyn ayuu ku leeyahay, laakiin dadku waanay dareemayeen. Arrinka kale waxa weeye isaguna faqriga oo baaho oo kordhaa, crisiskana uu keeno, meel kale oo Somaliland ka midana uu ka keeni karaa. Yacni maaha inay hal shay oo keliya oo aan sheegaa inuu dhibaatada keenayo, laakiin waa plus plus, waa isbiirsanayaan. Waxani waa accumulated baa la idhahdaa, waa wax isku tegayo, isbiirsanaya. Marka faqrigaas oo Somaliland baryahan dambe dhaqaalaheegu dad hoos buu u dhacay, dadku way baaba'een ya, oo faqrigi baa aada u batay. Sababtuna waxa weeye, way badan yihiin sababuhu, laakiin waxaa ka mid ah waxaa dhacay sixir barar, inflation baa dhacay. Sixir bararkaasoo ugu wacan yahay iyo dhaqaale xumadaas ay ugu wacan tahay COVID-19 adduunyada dhan saameeyey. Waxaa kaloo ku jira, isaguna noogu biiray, Ukraine crisis. Ukraine dagaala ka dhacay saameyn buu kugu yeelanaya. Adduunyadu waa isku xidhan, dadku waana dareemayn. Qofku wuxuu dareemayaa un jeebkiisoo keliya, laakiin jeebkiisu meeshuu ku xidhan yahay meelo yaroo dhow unbuu qofku arkaya, laakiin waxaa jira meelo aanad filaynin oo dhibaatooyin ay kaaga iman karaan ayaa jira. Markuu haddaba faqrigu baaho, dadka faqri laguma maamuli karo. Faqrigu markuu bato ee wax la-aantu badato, dadku kacdoonay sameeyaan. Iminka Masar oo kale, dee roodhi buu ka dhacay gugii Carabtee Masar ku dhacay, roodhi buu ka bilaabay. Meelo badan oo caalamka ka mid a raashinku ka bilaabmaa. Marka sababtuna wax kale ma aha, dadkuna dowladda way nacaan hadduu faqrigu bato. Sababtuna waxa weeyaan bani aadamku markay gaajoodaan, eed adigu madaxweyne u tahay, eed adigu dowlad u tahay, baarlamaan u tahay, eed u tahay, aad maxkamadihii u tahay, eed wasiir u tahay, ee dowlad waa dowladda leeyahay, ay baahi badani qabato, macaarid bay noqdaan inta badan. Macaaridkaa biira, wanaaggaad u qabanaysaa yaraado, ma arkayaan dadku. Biyahaad wado, wadooyinkaad wado, they don't care, ma rabo, ma arkayaan. Waxaasoo dhan waxay arkayaan iyagu gaajadooda iyo baahidooda iyo shaqo la'aantooda ay arkayaan. Deetana xataa kama mid macaarid oo aan waxba u haynin ayaa odhanaya waxbaa idiin hayaa, oo iska taageerayaan. Niyo kan waan ku daalee meeshaba, niyo malaha kuwana dhaamaba dadku odhanayaan. Taasina laftigeegu way keentaa, way jirta.
Maxaa talooyin soo jeedin lahay?
Afar talaan soo jeedin lahaa. Waa kow, waxaan odhan lahaa anigu ka Jamhuuriyadda Somaliland dib ha ugu noqdo dhaqanka iyo diinta. In bulshada dhaqankayga iyo diinta dib loogu noqdo oo rool iyo door weyn ay ku yeeshaan dhaqanku ku yeesho, odayada dhaqanku ku yeeshaan ee meesha laga saarayo. Ya dowladduna wuxuunbay hagaajiisa leedahay, laakiin waa qalad in saldanadaha caynkaasa la ilaaliyo, waa kuwii asalka ahaa ay lahaayeen la ilaaliyo oo dhaqanka iyo diinta dib loogu noqdo. Labo, waxaan u baahannahay wax loo yaqaano decolonialization, dib u xoreyn baan u baahannahay oo dib isku xoreyn baan u baahannahay. Dhaqanka dowladdu waa inay noo ilaalisaa dhaqankeenna iyo diinteenna oon dib isku xoreynaa. Oo waxa weeye waa inaan kala saarnaa waxa loo yaqaano westernizing iyo modernizing, modernization and westernizing, reer galbeedaynta iyo casriyeynta waa inaan kala naqaanaa. Technologyga oo aan la qabsano, oo yacni dee geed hoostiis ku maamuli mayno, oo berigii geed hoostiis laisku maamulayay waa lasoo dhaafo, dee dhaxan iyo dabayl baa jirto, dee guryaa la samaystay iyo xafiisyaa la samaystay. Laakiin inaan laga tegin dhaqankii iyo diintii la ilaaliyo. Horumarkii kale ee hadday tahay technology, wadooyin, xafiisyo, aqoontii xafiisyada lagaga shaqaynayay, aqoontii siyaasadda lagaga shaqaynayay, waxaasoo dhanba la barto. Maaha inaad reer galbeed aad ay kaa dhigaysa maaha, laakiin dhaqamada reer galbeedka waa inay ka dagaalantaa dowladdu ka dagaalantaa. Qodobka saddexaad waa in la unkaa golo guurti oo khuburo ku ah dhaqanka oo ku abtirsada dhaqanka, ku abtirsada oo cusub, oo haddii wax la doonayo Somaliland oo jirta la doonayo, deetana gaadh ka haya dhaqanka iyo maamulka dhaqanka gaadh ka haya waa in la sameeya oo ilaaliyo, gaadh gareeya. Qodobka afraad waxa weeye waa in la helaa justice and equality, cadaalad iyo sinaan waa in la helaa. Dadka cadaalad iyo sinaan baa deeqda. Cadaalad darradu way baahday, xukumad keliyana kuma eka.
Ya ee ilaa xukuumadihii hore o dhan way soo jirtay. Marka laakiin de su-aashu waxa weeye, waxaas o dhan yaa samaynaya? Dadkuna waxay rabaan better life, nolol wanaag tii hore ka wanaagsan. Hadday helaan, qofna ma mudaharaaday. Better life haddaan helo, nolol tii hore ka wanaagsan, maba raba meel kaleba, wadankayga, dhulkayga ku qancaya.
Aad ba mahadsantay, Cabdinaasir. Kaasi waxa waa aqoonyahan Cabdinaasir oo igala faalloonayay xaaladda Laascaanood iyo waxyaabaha keenay iyo arrimaha xalkeedu ku jiro ee dejin kara xaaladeeda. Halkana waa istuudiyaha shabakada Miisaan, aniguna waxaan ahay Axmed Shimaali.